رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به.
Bal qiyaas adigoo gurigaaga ehelkaaga qof ka mid ah uu kuula fadhiyo sun, subaxiina inta lagu wado suntaas lagaa soo dhaqo, oo markii ay kaasoo yaraato aad guriga usoo laabato, la rabay inaad nafisto oo aad dareemto caafimaad, ay kugu sii biiriso qofkii guriga kugu fadhiyey, ehelkaagana ahaa, dadkana kuugu dhowaa. Ma xanuun iyo dhib ka daran ayaa jira inuu qof ehelkaaga ka mid ah oo weliba aada kuugu dhow uu kula daba kaco cirbad sun ah, uu cawo walba kugu shubo, subaxiina lagaa soo dhaqo, habeenkiina uu kugu shubo, subaxii markaas sii baxeedana uu kugu sii shubo? Waa qiso aada u xanuun badan. Qisadan waxay quseydaa sixirka. Gabar ayaa eedadeed aabaheed la dhalatay iyadoo dhalinyaro ah ay sixirtay. 8 sano muddo ah ayay gabadhii jid iyo jiho loo waayay. Xanuun, dhibaato, rafaad, baaba. Wejigeeda waxay u ekeysay sida iyada intay da-da ay jirto oo kale ayay gabadhii yaree teenager-ka ahayd ka dhigtay. Xaasnimada intaas la eg maxaa keeni karaa isleedahay? Subxaan Allah, Ilaahu iimaanka naga sug. Waa eedo, waa eedo aabba la dhalatay, ma ahan eedo aabba uu qabo. Eedo aabba uu qabo ma ahan, waa eedo aabba la dhalatay. Waa eedo aan waxba dhalin oo laxawga iyo naxariista ilmahaba aan garanaynin. Cadowtinimo ayay waxay u qaaday gabadhii walaalkeed uu qabay oo ilmahan eedada u taha dhashay. Saas awgeeda gabadhaydii ayay dhibaatadii oo dhan inay ka jarto ay ku tala gashay. Sixir bay u samaysay, balaayo ayay siisay, guriga ayay u joogtaa. Cid fahmaysa ama cid og lama arko. Yaa subxaan Allah, sanadadan waxaa jira wax la fahmi kara maaha, wax lala yaaba ayaa jiro. Wax alla wixii gabadhaa la siiyo gadaalna uguma degaan, horena uguma soo noqdaan. Caloosheeda dhexdeed ayay ku xirtay, saxaro kama yimaato, mata kama yimaado. Wax alla wixii la siiyo caloosheeda dhexdeeda ayay ku xirtaa. 8 sano kadib ayuu Ilaahi subxaana watacaala fashilay. Haddii aad ayaan aad asturnaato aadna ka joogi weyso, Ilaahay waxaa layidhi qofka wuu u seeto dheereeyaa. Haddii inta laguu seeto dheereeyey oo laguu ceeb qariyey aad ka joogi weysay, maalin unbaa Ilaahay ku ceebeynayaa. Maalin maalmaha kamid ayuu Ilaahay ceebeeyey. Gabadhan in badan ayaa qur-aan la saarayay, in badan ayaa qur-aan lagu waday. Qur-aankana salaadiyaa lasoo saaraa, habeenkiina iyadaa guriga u joogta oo balaayadeedii sii cusboonaysiinaysa. Bal shiiqaan aan isla dhageysano. Run ahaantii ana dadka cilaajyada aada ugumaan heli jirin, laakiin qisadanita markaan dhageystay, yacni waxay ila noqotay qiso nooc kale ah. Hore waan arki jiray dad sixir, balaayo wax laga soo saarayo, laakiin xataa waan arkay hadda ka hor qiso waan dhageystay gabar hooyadeed ay sixir u sameysay, iyadoo ninka qaba gabadhaas diideysa ay u sameysay. Yaa marka waayahan dee waxaa jira wax lala yaabo ama wax maaragta la fahmi waayo waaye. Aan dhageysano insha Allah hadduu Ilaahay idmo qeybta ugu horeysa.
Oy qaylisay. Kadibna waxaa ka dhex hadashay qof dumar ah, sheeganaysa markaa in ay tahay eedada aabbaha la dhalatay, eedada aabbaha la dhalatay. Haa, sida aysan farahan u sinnayn ayay bini aadamkana u sinnayn. Haddii aad isleedahay maanta Cayduruus qaraabadii iyo xigtadii buu focuska saarayaa, laakiin ma ahan wax aan aniga qaraabada aan ku mashquulaye. Qaraabada diinteenna in aan xidhiirinayba nafartaye, laakiin xaqaa'iqda jirto ayaan idiin soo bandhigayaa sifa ay idinkugu noqoto cibra. Eedada xaasidada noocaas oo kale ah ma ahan eedada aabbaha uu qabo, mana ahan eedda koro, waa eedada aabbaha la dhalatay. Inantan gabadhan ay xasdaysane eedda laxmi u ah. Subaxa la keena qur-aankay timaadaa, qur-aankaan ku akrinaa gabadhii.
Way ka sii dartaa, kitaabkii ku istaagtaa. Xanuunkani mahmaa ruqya lagu aqriyaba isdaad atacab walmarad, dhibaatada iyo tacabkii iyo xanuunkii unbaa sii ziyaada. Ruqyada mar allaalo la saaraba xanuunkiibaa sii ziyaado. Ilaa inay meesha ay hawshu ka qasan tahay baa waxay tahay, eedadan dadka cawraysa ee guriga u dhex fadhiso ayaa habeen walbana soo dul istaagayso, arkanayso guriga, markii ka soo baxdo isheeda soo gelinayso. Annagana halkaanaan ku daciifinaa oo Ilaahay qowlkiisaan ku daciifinaa. Iyadana guriga markay timaaday awooddoodii iyo wax walba ay samaysataa oo isheeday jadiidisataa, yacni cusboonaysiisataa. Waxay saa socotaba way qaylisay. Waxaan ku yidhi, maxaa ka mid a waxyaabaha aad sababaysa adiga eedada ah? Waxay ku bilowday hadalkeedii: ceeboobay, gablamay, ceeb ima dhinno, 8 sano ayaan isqarinayay oo waxa weeye anigaa dhibaatada ka dambeeyey. Iyadoo ka dhex hadlaysa gabadhii. Dhibaatadaad u geysatay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, kow, haarahan wejigaana ka soo saaray. Waa gabadh.
Haaraha wejiga. Gabadhii yareed teenagerka ahayd ayay wejigeeda waxay kasoo saartay haaro. Ma fahanteen? Haaro ayay kasoo saartay. Gabadhiina waxay u ekaatay waayeel, qof nooc kale ah, aan la fiiri karin wejigeeda. Subxaan Allah. Bal aan sii dhageysano waxa ay kusii hadasho iyo dhibaatadii usii geysatay.
Yar oo aanan guursanin, harahan wejigaan aan ka soo saaray sifa aan wejigeeda ugu ekeysiiyo aniga oo da'deeda ay tahay 80 jir. Waadna dareemi kartaa shakhsi 80 sano jiro, yacni wejigiisa, ilaan qofka da markuu noqdo nunakisu fi lkhalq, wuu isku dhacaa oo wuu soo jabtaa oo waxa weye ma aragtay wejigiibaa tutubmo. Gabadhiina bilxaqiiq wejigeeda wuxuu noqday mid haara yeeshay, gabow qofkii eega da' moodo, balse da aysan ahayn oo waa qof yar oo waxa weye maaragtay xataa aanan guursanin oo mar dhow baqaan gaartayba. Waxaa ka mid ah in caloosheeda wax walba ay galaan, horta cunnada inaan ka hor istaago, wax walba caloosheeda galaanne aysan saxaroonin, ma taginne. Subxaan Allah, waxaan siiyey dhir, waxaan siiyey geed geedaha ka mid ah ee lagu cilaajiyo, oo geedkaasi maamin qof ilaa haddii la siiyo uu hore kama tagay, calooshiisana ay soconayso. Magaciisana waxaa la yidhahdaa raawandi, arraawandi baa la yidhaahdaa. Geedkii baan siiyey. Qofka markii la siiyo wuu matagaa, muddo yar kadibna wuu shubmaa, ma matagin. Waxaan u diyaariyey dhir kale oon markaa aan baxth ku sameeyey oo fahankeygii inta aan fahansanahay aan aniga ahaanteeda ka Caydaruus aan searching ku sameeyey oon isugu dardaray oo caloosha socodsiinayo, ma socoto calooshii. Intaasba waxaa sababayey ayay leedahay aniga, waayo waxaa cuqadka la yidhahda guntinta caloosha ii taallaa furfurmayso anaa celinayay. Maalin alla keenane anaa iska dhigayey yahuud. Yahuudi mar horey dhammaatay jidhkeeda ku jiray, oo nasaaro mar horey dhammaatay, oo saaxir mar horeu dhintay oo jidhkeeda ka zuulay. Waxaan kitaabka tuurayo, diinta caynayo, cid walba caynayso, hooyadeennana neceb, dhibaatadaasna sababaya aniga oo eedadeed ah ayaa ka dambeeya, gurigaana u dhex fadhiya. Hal ii sameey, ha ii ceebaynin, reerkoodana ha ii sheegin, jidhkeeda waan ka baxaya. Waayahay, isaga baxa. Ma aysan xaqiiqdii filanaynin inay maanta maalin maalmaha
Ilaahay ku ceebay, Ilaahay ku ceebay. Waaba ceeboode, ceeb maa kuu dhiman? Waaba ceeboodee, ceeb maa kuu dhiman? Ilaah ayaaba ku ceebeeyeyba. Subxaan Allah, ceeb kuuma dhimana. Maxay tiri? Balan dhamaystirano.
Ma aysan filanaynin. Waxay ku tashanaysay wakhtiga Qur'aanka oo xirmayo ayay ku tashanaysay. Waayo hadda oon idinkala hadlaya, Hargeysaan idinkala soo hadlayaa, maalmo yar kadib, 3 cisho kadib Qur-aankan xidhmayo. Intaa iyada waxay ku tashanaysay oy maleegaysay in 8 sano maadaamay sabraysay in aysan la ogaanin oo aan laga salgaarin. Xasadba xasadkaa Wuu kala daran yahay. Waxaad iska ilaalin kartaa xasadka bannaanka kaa jira, waad iska ilaalin kartaa, laakiin subxaan Allah, midkan kula joogo markaad qur-aan isku akhrisidna daciifayo, markaad qur-aanka joojisid ama uu ku arkana ku ilaysanayo, ku eegayo. Waxaan in badan dadka kaga digi jiray xasadka bannaanka joogaan kaga digi jiray, oo waxaan dhihi jiray iska ilaaliya xasadkaas, wuu daran yahay. Heer wuxuu isku dayaa inuu ku soo raadiyo oo uu ku eego oo uu ku soo raadiyo, gurigaaga soo raadsado. Bal
Waa run, wax kula jooga iskama ilaali kartid, wax kula jooga iskama ilaali kartid. Haddana markuu qofkii dadku ugu dhawaa yahay waa kasii xanuun badan yahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, inta ku shaqaysato waxaas iyo waxa lamidka ah, maalin maalmaha kamid waa ceeboobeysaan, Ilaahayna waa idin fashili doonaa. Waayo dad badan ayaa ku shaqaysta waxaan oo dadkii iska daba wareejiyaan ku talagalay. Ilaahay xaqaa tusaan leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala qaato waxba naguma dilo. Waa dhibaato. 8 sano ayay gabadhan maamadan ka daba waday xaasidnimadeeda iyo sixirkeeda iyo dhibaatadeeda, cidduna ay ku rafaadayeen, laga quustay inay gabadhaasi caafimaado oo laysyiri yacni waa masiibo Ilaahay xagga uga timid baa ku dhacdaa laysyiri, laakiin waa masiibo ay ku heydo qof ehelkeeda ka mid ah. Maamadaas eedada ah mar walba waxaa la dhihi jiray ka leexda eedadiin, ixtiraama eedadiin, ilmama ayna dhalin, adinka ilmo idinka qabtaa, u naxariista, sidan yeela. Waana qofka ugu daran run ahaantii. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha tuso. Muxuu dareemi karaa aabihii gabadhaas dhalay maanta markii la yiri 8 sano ayaan gabadhaada dhibaatadaas ku haya, markay tiri walaashiisa guriga u joogta oo xanaaneynayay, maamada reerka iyo qofka reerka dhan wakiilka uu ka dhigayay, ilmo aysan dhalin sababkeeda, inaysan oolaad lahayn, inaysan cid xanaaneysa iyadoo aysan lahayn loo xanaaneynayo, mas-uul looga dhigay xoolihii cidda oo dhan waxaa lagu leeyahay kalabar loo dhiibay, adagaa maamulayo mas-uulka ah la yiri. Markii la dhaho gabadha oo 8 sano la rafaadayay, meeshuu meeluu geeyo oo aqoon waay, markii maanta la dhaho anigaa dhibaatadan ku hayo 8 sano, markay tiraahdo oo habeenkiina waan kusii siyaadinaya, subxiina waan kusii siyaadinayay, wax alla wixii laqda ama wax alla wixii la siiyana caloosha dhexdeedan ku xiraya, markay maanta dhahday, yaa muxuu sameynaa, siduu yeelaa? Subxaan Allah, colaad noocee ah iyo xumaan noocee ah ayuu maaragtay ninkaas gelaysa. Ilaahay subxaana watacaala xaq hana tuso. Meel walban joogno Ilaahay qaatimada hanagu dilo. Ilaahay sixir iyo dhibaato qoorta nooma gelsho. Wixii balaayo nala maagan oo nagu soo maqana, Ilaah ayaga shartooda ha ku celsho ayaan leenahay. Asxaabii soo dhawaada, aan isku duceyna, aan isku qalbi furno, xaasidnimada iyo khuraafaadka iyo qashinkan aan iska dayno. Waxaa idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Waxaan idin leeyahay qisooyinka iyo waxyaabaha quruxda badan heediin insha Allah nala soo wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.